Siyaasaddeena iyo arrimaha dibaddu aad maanta arkayso in waxa weeyaan Maraykan iyo dunida oo dhan iyo jaraadada dunida ugu waaweyn oo dhan ay maalinba qorayaan aqoonsiga Somaliland iyo halka Somaliland ku taalo iyo falanqeynayso. Muddo 31 sana ah wax lagu farxo, madaxweynahana ugu hambalyaynaynaa, meel wanaagsanna waa gaadhsiiyey. Waxaanan aaminsanahay inta muddo xileedkiisa in firfircoonida madaxweynuhu hayo in Somaliland ay aqoonsi helayso, waana shay aan aad madaxweynaha ugu hambalyayno. Laleeyahay madaxweyne, waa waxyaabihii waxa weeyaan waqtiyadii aynu ahayn mucaaridka aynu ballan qaadi jirnay aad baa runtii uga soo baxday, waxaan aad kugu hambalyanayno. Ta labaad, arrimada ciidamada oo shalay waxaa ogeeday madaxweynuhu inuu waxa weeyaan mar labaad ballan qaaday, sheegay inuu fulinayo ballanqaadkii hore waqtiga hore uu fulinayo in ciidamadii guryo loo dhiso. Hore waxaan ogeyn mushaaraadkii loo kordhiyey. Taas waxay tahay in ciidamadii la tuso in madaxweynahooda qaranka iyo xukuumaddoodiiba ay garab taagan yihiin, shacabka Somaliland ay la jiraan. Taas macnaheedu wuxuu noqonaysaa in ciidamadii ay helaan niyad iyo waxa weeyaan dadkooda inay la joogaan. Markaa madaxweyne, waa kugu hambalyeynaa inaad guryihiina shalay mar labaad tiri dhismihii waa la bilaabayaa, mushaharkiina aad u kordhisay. Madaxweyne, waa wixii aanu runtii dee shacabka Somaliland ay 100% kugu codeeyeen. Arrintaasina waxaan leeyahay madaxweyne waad ku ammaanantay. Haddaba madaxweyne, arrin kale oo runtii jirta oo ah adiga iyo shacabkii waxa weeyaan madaxweyne ku soo doortay oo waxa weeyaan ku garab taagnaa ilaa 2012-kii ilaa maanta, oo runtii mar walba aaminsanaa inuu yahay madaxweyne Cabdiraxmaan madaxweynaha ugu wanaagsan ee Somaliland imanaya, ilaahayna uu ku guuleeyey shacabkaasi inay adiga madaxweyne kaa dhigaan, adigana ilaahay aqbalay in madaxweyne aad noqoto. Madaxweyne, adigii shacabkaagii gobta ahaa, adigii dadkii waxa weeyaan garbahaaga ahaa ee kula soo ololeeyey, madaxweyne waa la kala jaray, waxa weeyaan waa la kala gooyey. Welibana mas-uuliyiin aad magacowday ayaa madaxweyne kala jaray adiga iyo waxa weeye mas-uuliyiintii kale xusbiga ee maanta banaanka jooga ee aan haba yaraatee wax waxa weeyaan xil haynin, laakiin adiga ku garab taagan mar walba, wanaaggaaga jecel, inaad waxa weeyaan guul gaadho jecel. Waxaa annagana farxad geliya wixii aan ku ololeynay aan lahayn madaxweynaha iyagu waxaasuu qabanaya, musharaxaygu waxaasuu qabanaya, inaanu maanta aragna adigoo qabta, annaga taasaana farxad gelinaysa. Laakiin madaxweyne, adiga iyo waxa weeyaan dadkii soo dhisay waa la kala jaray. Weliba waxaa kala jaray dadka kugu dhow madaxweyne ee waxa weeyaan kuraastaadu mar walba kugu dhow baa madaxweyne kala jaray. Iyagaa madaxweyne inay dadka waxa weeyaan farxad gelisaa inay arkaan dadkii madaxweynaha dhisay oo aan waxba ku haynin, inay arkaan dadkii madaxweynaha dhisay oo waxa weeyaan aan madaxweynahoodii arki karin, inay arkaan waxa weeyaan dadkii muxuu ahaayeen. Waxaa looga madaxweyne ganacsatada Somaliland oo ah dadkii ku dhisay inay awoodi waayeen inay adiga kula kulmaan. Madaxweyne, waa la kala jaray adiga dadkaagii. Waxaan kugu bogaadinayaa waxa weeyaan inaad arrintaasi madaxweyne aad runtii wax badan ka qaban karto. Dee waxaan kuu sheegay madaxweyne, dadkaad cogatay qaar ka mid howlo dhan waad ogeyd, hawshii Agabar waxaad ogeyd, hawshii Burcad ogeyd, waxaad ogeyd hawshii waxa weeyaan Telesomtaad ogeyd. Madaxweyne, culayse ahayd in iyagu kaa hayaan ayayna kaa haynba, waxa dhacdaba in wax walba ay kursigaa ku dhamaadaan. Marka madaxweyne, waa waxyaabaha kala qabatay waan kugu hambalyaynaa, laakiin waxaan ku leenahay madaxweyne, kaadiriintii xisbiga Waddani ilaa 2010-kii ilaa maanta ku garab taagnayd madaxweyne, taana waxaa ku leeyahay waa ku oga madaxweyne qalbigaad ku haysaaye, laakiin waa laydi kala jarayune. Waxaan rajaynayaa madaxweyne haddii wax soo doonto insha Allah arrimaha dee siyaasadda, arrimaha dibadda iyo ciidamada iyo waxyaabahan kale aad qabanaysana madaxweyne, waxayn waxa weeyaan ololihii dee ballanqaadka aad ummadda u ballanqaaday waanaad fulisay. Waxaan aaminsanahay waxyaaba kalena inaad fulinayso, annagana wayna farxad gelinaysaa. Madaxweynihii dadka aan oran jirnay madaxweyne waxaasuu qabanaya, waxaasuu qabanaya, madaxweyne wuxuu qabtay annaguna farxad gelinaysaa. Aad iyo aad baa madaxweyne kugu hambalyanaya shaqooyinka aad arrimaha dibadda ka qabatay muddo 31-ka sano Somaliland waxa weeyaan jirtay.
Cabdiraxmaanow, arrinta Agabar iyo shirkadaha iyo Burcood soo hadal qaaday, ba dadka si fiican ugu faahfaahay mise madaxweynaha ku gaadhay mise ku dhamaatay?
Waxay ahayd madaxweynuhu dadka cugtay ee ka hooseeyey ee hadday noqoto arrimaha waxa weeyaan teknolojiyadda iyo arrimaha amniga qaabilsanaa bay ahayd inay iyagu ku dhameeyeen miiskooda, ma ahayn miiska madaxweynaha gaadho. Taasina waxay miiska madaxweynuhu wuxuu ku mashquulsan yahay shaqooyin kaloo qaran buu ku mashquulsan yahay, sida siyaasadda arrimaha dibadda, in beesha caalamka aqoonsi ka helo, in waxa weeyaan dhaqaalaha dalku soo koro, wax badan buu madaxweynaha qaranku mar walba ku muxuu ahaa mashquulsan yahay. Marka may ahayn in mashquul kale lagu daro miiska madaxweynaha.
Waana dee arrin runtii aan dad Somaliland jeclaysan in waxyaaba badan ay miiska madaxweynaha gaadhaan.
Aad baad umahadsantay, waana kaaga mahad celinaynaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.